Shacabka ku nool magaalada Laascanood ayaa si weyn uga biyadiiday shir dhowaantan kusoo gabagaboobay dalka Uganda, shirkaasi oo lagu dhexdhexaadinayay madaxda dowladda, islamarkaasna ay kasoo qayb galeen madaxweynaha dalka Uganda, ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, madaxda dowladda oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha dowladda ku-meel gaadhka, ra-iisul wasaaraha iyo xildhibaano iyo weliba golaha wasiirada qaarkood. Shirkaasi oo muddo maalmaha soconaya, islamarkaasna kulamo gooni gooni ay qaadanayeen madaxdu, ayaa ugu dambeyntii go'aamadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo 30 maalmood gudahooda xilka kaga dego. Tan iyo intii la shaaciyey go'aamadii kasoo baxay shirkaasi Kambaala ayaa waxaa ka dhacayay caasimadda dalka Soomaaliya iyo gobollo kale oo ka tirsan Soomaaliyaba banaanbaxyo lagu diidan yahay shirkaasi, islamarkaasna lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo dadweynaha ku nool gobolka Soolna ay isku raaceen in ra-iisul wasaare Farmaajo waxqabad ballaaran ka sameeyey intii uu xilka hayay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaasna ay sheegeen inuu yahay nin karti leh oo u qalma inuu jagadaas sii hayo, iyagoo labada shariifna ku tilmaamay inay yihiin dad dana gaara wata, islamarkaasna aan u danaynaynin jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo in Soomaaliya ay hesho dowlad taam ah oo cagaheeda ku socota. Dadweynaha oo aan mikrofoonka la dhex qaadnayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u arkaa go'aankaa ka soo baxay magaalada Kambaala inuusan ahayn mid horta u danaynaya Soomaali totally haba yaraatee. Taagta waxaan odhan lahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa neeyaradii keliya gashay Soomaali ee dadka soo kicisay ee lahaa maamulkeedu meel walbuu gaadhaya. Markaa waxaaba ugu daran markii anugu waxaan joogay goob dad badan ku buuqsan yihiin, maalintii la iscasilaya, qaar baa xitaa shoogay. Dad badan oo mentalka maskaxda Soomaaliyeed wax u dhimansa xitaa hadduu isbedelo, haddii laga yimaado maamul wanaag, maamulkiisa wanaagsan ka sokoow. Marka waxaan odhan lahaa ninkaasi waa good leader, hawshiisa ha sii wato, shacabkuna ha sii wadeen kacdoonka ilaa ay shariifeynka ka tuurayaan meesha.
Runaantii aad iyo aad baan uga xunnahay haddaan nahay gobolka dhalinyarada gobolka Sool. Waan ka soo horjeednaa, waxaan doonaynaa Farmaajo inuu xilka hayo. Dooni mayno labada shariif. Labada shariif dan gooniya le haystaan, dan gooniya leeyihiin.
Waxaan taageersannahay ra-iisul wasaare Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo howlaha wanaagsan oo uu ka qabtay dalka. Waxaanu ku taageersannahay, ma aha waxayga caadifad, laakiin waa waxqabad. Waxqabad baanu ku taageersannahay haddaan nahay dhalinyarta. Waxqabadka muujiyey ummadda Soomaaliyeed u muujiyey iyo sinaantii cadaaladda uu ku dhaqay. Labadan shariif ee iminka meesha ku cuna duuban, Shariif Sakiin iyo Sheekh Shariif, labaduba waxay ka leexdeen hogaankii iyo meeshii loo dhiibtay iyo wixii loo dirsaday iyo wixii laga sugayey. Waxayna ku xadgudbeen dastuurka iyo qarannimada waddanka Soomaaliyeed iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu qabtay guulo fara badan buu gaadhay. Marka waxaanu leenahay ninkaas xilkiisa ha u hayo ummadda Soomaaliyeed. Ha ogaado Farmaajo haddii uu taageerada ummadda Soomaaliyeed qaadan waayo inay kheyral mas-uulnimadu isaga kusoo wareegayso. Marka shacabka Soomaaliyeed rabitaankooda ha tixgeliyo Farmaajo, isagoo aan tixgelinaynin Yoweri Museveni iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya usoo dirsatay, Wazinga Mahinga, oo runtii ku xadgudbay sharciga iyo jiritaanka iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed.
Magacaygu aniga waa Cabdisamed Kiise Maxamuud. Marka xaqiiqda laga hadlo aan laysinna tirinna, waxaa cad inuu heshiiskaas ahaa heshiis xaaraan ah, islamarkaana burburinaya jiritaanka qarannimada iyo ummadnimada iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Haddii aan arrintaa laga feejignaan oo laga noqon oo wax laga bedelin, ummadda Soomaaliyeed god madow ama ceel bay ku dhacday tiradeedii iyo masiirkeedii iyo ummadnimadeedii. Waxaan ku talinayaa ra-iisul wasaaruhu sida ummadduba ay sheegtay ama ay dooratay ee ay u kaceen ee ay ugu mudaharaadayaan ee ay naftoodii qaaliga ahaa ugu hureen inay u dhintaan, bacadkana usoo istaagaan, inuu sii hayo xilka, uusa casilin. Ummaddu xilka usoo u dhiibatay buu ula soo noqday. Sheekh Shariif iyo Shariifkan guddoomiyaha baarlamaanka xilkoodii iyo guddoominnimadoodii waxay kaga yimaadeen Kampala. Ummadda already xil uma hayaan, mana soo hor istaagi karaan, umana talin karaan. Xilkoodii Museveni bay kusoo wareejiyeen. Farmaajo ayaa ka madaxweynaha, ayaa ka ra-iisul wasaaraha, ayaa talada dalkan u dhiibanay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kolley aniga waxay la tahay shirka halkaa ka dhacay inuu khalad yahay, waayo Farmaajo waxa weeya ninka adduunyada hadda Soomaaliya indhaha u kala furaya. Nimankanna waxaan u arkaa laba tuug oo raba Soomaaliyaba inayn marnaba aanay saldhigin.
NGO ay ku qaataan oo ay shacibkana mar laayaan, marna idhaahdaan Al-Shabaab iyo wadaadaan la dagaalamanaa. Marka waxa weeye laba tuug oo meesha ku shuraakoobay. Soomaaliya waa Soomaaliya, Farmaashana waa waxa weeye ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaanan leenahay Allaha taageero, cadowgiisana Allaha jabiyo, Soomaaliyana Allaha mideeyo, isagana wixii cadowgiisa Allaha ka qabto.
Anigu waxaan u arkaa go'aanka ka soo baxay Uganda ee mid u danaynaya inuuna ahayn ummadda Soomaaliyeed ee uu yahay mid ka soo horjeeda. Anigu waxaan u arkaa quuri waa loo quuri waayey ninkaas Farmaajo ee ah ra'iisul wasaaraha, waxqabadkii uu qabtay ee uu muujiyey 6dii bilood, sidaa la ajligeed labada Shariif ay ku heshiiyeen xaqdarro. Shacabka waxaan kula talin lahaa hadaynina weligiin yaalihiin banaanbaxa, sababtoo ah guul ayaa ka dambaysa.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Hagar Dirir. Waxaanu taageersanahay Ra'iisul Wasaare Farmaajo. Annagu Ra'iisul Wasaare Farmaajo qabiil ku taageeri mayno, waxaanu ku taageernaa waxqabadkiisa. 6dii bilood ugu dambeysay ee uu dalka ra'iisul wasaaraha ka ahaa waxqabad badan buu muujiyey. Ciidamadu inta uu dalka hayay meelo guulo fara badan bay gaadheen.
Go'aankii markaasi ay heshiiskii ka dhacay ee magaalada Kambaale, xarunta waddankaasi Uganda, ee ay gaadheen labada shay, runtii heshiiskaasi wuxuu ahaa mid aan odhan karno waa mid xaaraana. Waxaan inagu taageersannahay haddaanu nahay bulshada Soomaaliyeed guud ahaanba Ra'iisul Wasaare Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, oo aanu haddeer u aragno inuu yahay liidarka dhabta ee ay Soomaali leedahay.
Wuxuu noo yahay tusaale, waanu raacaynaa wixii wax qabanaya, waanu arkaynaa, ummadda dhan baa u fiirsanaysaa. Ninkaana dadku waxay u taageerayaan. Annagu waanu ka fognahay Kenya iyo Kismaayo. Macnaha waxaanu aragnaa meelaha, weli ma arag Farmaajo, laakiin waxaan arkaa waxqabadkiisa, saasaan ku taageerayaa. Hala daayo, haddii la deen waayo waxaanu annaka noo soo baxaysa masiirka ah in aan waxqabad loo diyaar ahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Laascaanood.